May iga sabay danta an hata 51 sano jara oo goro an qaadaday, mayna qaaday 2004-tii oo ano oo iday rooga howley haysada oo qur'aankay akhriiso, cilmigay akhriisadow yawa khawaarij hani kordeedahdi inayo fadaasa caqiidadii oo saxiiga haytay, kitaabka iyo sunnada haay, ina nooleehida fadaas. Dantaas iyo iiqasabti ini dalka i dadka diintan dhimad iyo iiqasabti oyo fadaayaan oo madaas gurigaana i beertaana i walay hoole gagaab unu haysini oo dhagaala doon eh oo diintana kaga badan oo fadaayaan unugeedii un arday dhalni oo Ilaahay nii waajib weeli inuun walbarna or tacalingna inuu la wareegan kabacdi deegaanka iyo dhagaaladiis dhan la wareegan, maal dowtis la wareegan. Insha Allahu yeedee ku diidni 2004-tii. May xaqiiqi ana dagaala la gali, may la galay gurigay baalis anoo gorun an haysana ya dhagax kala dagaalami, dhagax ya kala dagaalami, dhaawaa ii weelen. 2004-tii Hasan Sheekh Maxamuud madaxweynahay dadka ciidanka iila jari oo jaben madaas geekoya minko jafta ka jari. Insha Allahu biidni alkariim dowladda madax jarti ya gaadi inti an iila jarti gobol le raw xalaana le rawna nijeey caafimaad helni hanagadi hob an gurigay haka nagadi. May niyeysiday ini ana arday deegaankay dalkay dadkay diintay in dhimada 51 jar ini khaatimaday fay lahaad oo iimaan islaamnimo la dhimada. Saas dartee way iqasabti inaad gurig'aada oo khawaarijna ku aarsada. Hatana ma in helay walaalaan helay, garab aan helay. Horta arrintaas ay iqasabti hata inta ana suruna tawbara qaadaday. Insha Allahu biidnillahi ka geekan dhagax le ka dagaalamaayo ma hata tababara qaadaday khawaarij ililay la insaare idilaas misdilele antaas arday gori sababti dhibkiyo kasuubiyan deegaanka una roogum may ataa. Horta kow dhibkan ka muhiimsan caqiidada oo la kooleexiyo yanka hog badan wala kala dhagaalada gudaha galle may faden ini unugee walbaran madhabtiyo walay wedan oo caqiidad faasidka iyo wadan geliyaan. Lama bilaanti iyo ti gabaray ti kale dhatiyo iyo la wareegan oo walaayadoo qaadan wala dhomba la wareegan, dhagaaladana sidin helan sidii bilaanti iyo ardayn helan macnaa iyo sharciba man fadaayanba. Macnaa may leeyina mujaahidu, macnaa diinta ka gaba munaafiq may leeyahay diinta ka gabade diintii aayada oo been abuure muftariyaad eh yax qaadaden oo diinta ka gabadaayan oo waan wal hanin sheegana waan calayhi salaatu wasalaam hanin dardaarib ina niman wal akhris badan mada hiirisho badan cibaadada tiida ummadda cibaadada tiida yasaas, salaadii ummadda salaada tiida yasaas, quraan akhris ummadda quraan akhriska yasaas. Antaas ya kooyi doonaan waana shaabe de yara kooyeer waana mada hiirisho badan dhibaatadaas oo diinka ka suubiyayan taariikhda sahaysani dhibaatadii hota ardaynka xoog badan oo addunya wal hele ilaa maylan helaanay caqiido oo dhuntay faasid nagati oo lakoo leehi iimaan beel addunya aakhira la khasaare. Taas muhiimadda nin e yeedu dhaqaalo walsi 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 dhaqaalo ma anfacaas may fadaayana iniyo oo diinta biran kitaabkii sunnadaad ku biran caqiido faasid ah oo yahuudkeed abtirsidaas dadgaatiyan ya fadeen unamay sunugnaa dalka iyo dadka diinta oo la birahaay oo iimaanka caqiidada kitaabkii sunnada dadku leexiyow kushay tangniinka hog badan yeedu wala kale wala adunyo tan aan surugno yeeda arday inta diyaarankaana 4 sano inta ka jarni. Insha Allahu biidnillaahi kariim Ilaahay ka tiirsagna anta niila gorata oo arday ulma akhyaare mas'uulinga niila gorata lay niila jarta antaas antan ka roogna. Alxamdulilah in sabra ka roogna sabarkana insha Allahu Ilaahay ku rajayaan ini khayr arday Ilaahay ninka bedel antaas an roog.